Jaamac Ismaaciil Ciga, guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ay dhowaan guddida fulinta xisbiga Kulmiye shaaciyeen inay xilkii iyo xubinimadii xisbiga ka saareen, ayaa waxa uu saaka sheegay in awood ciidan lagaga hor istaagay inuu galo xaruntii xisbiga Kulmiye, islamarkaasina uu shir guddoomiyo fadhi uu hore ugu dhawaaqay oo ay yeelan lahaayeen golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada boolisku sidoo kale ay xidheen qaar ka tirsan saxaafadda oo ku sugnaa goobtii isaga lagaga celinayay inuu galo xarunta xisbiga Kulmiye.
Sidaa arkaysa basaaks uu kusoo waabariistay ciidanku xarunta, sidaa daraaddeed may suurtogelin. Anna waa laiga soo celiyey inaan galo oo waa laii diiday. Wariyayaashana waan arkayay iyada oo laga qaaday kamaradaha. Waxaa laga sheegay qaar badan in la xidhxidhay. Waxaa leeyahay la soo daayo wariyaasha la xidhxidhayna, dembi may geline. Xubnihii golaa dhaxaana waxaan ugu baaqayaa, shirkii ma suurtagelin maanta, ciidan baa lagu joojiyey. Dib baan u dhigay wakhtigii ilaa bisha Nofembar 5-teeda ayaan dib u dhigay, iyadoo marka horebana talooyin badani ay xubnaha iiga yimaadeen guda iyo dibadba oo ahaa in diyaargarowgii shirka ay degdeg ku tahay wakhtigani oo aanu ku suurtagelaynin. Sidaa daraaddeed markaan xubno badan xidhiidhnay, waxaan isla garanay in horraanta Noofembar uu noqdo shirku. Sidaa daraaddeed waxaan iclaaminayaa inuu noqonayo bisha Nofembar 5-teeda haddii Alla yidhaahdo oo shirkii loo qabsoomi doono.
Xagaad ku qabanaysaan xaruntii waddanka? Ciidan baa haystaan.
Goobta iyo waqti iyo farsamadana gadaal baanu kasoo sheegi doonaa.
Saaka haddii aad u ballanseen shir golaha dhexe aad qabatid, iminkana aad leedahay November dib ugu dhigay, maxaad saaka markaa gola xarunta ka doonaysaa haddii aad dibba shir ku dhigto?
Dee saaka maanaan filayn ciidan in la keeno xaruntii xisbiga ahayd, in ciidan la keeno oo naloo diido oo kamaradii loo diido oo warbaahintii loo diido, waxaan filayna may ahayn. Markaa imika hadday taasi dhacday, dee waa in xal kale looga wareega.
Dastuurka Kulmiye waan akhriyey, waxaa ku qoran 51 qodob. Qodobka 56aad ee xilka lagaga qaaday ee firqadiisa labaad iyo koowaad la adeegsaday muu ku jiraa dastuurka horta?
Waxa weeye waa qodobka anshaxmarintaa la yidhaah. Markaa qofka waa ganaax, waa digniino, waxaasa ku qoran. Laakiin sida xubinta golaha dhexe ay ku waayi karto qodobka 66aad baa sheegaya.
Inuu dhinto iyo inuu
Way guddoomiye, xubnahaagii aad guddoomiyaha u ahayd ma kugula socdaan inaad shir qabataan mise waa keligaa un?
Maya, waa xubno badan baa igula socdaa. Keliya miyaan qaban karaa shir?
Markaa Jaamac, su-aasheedu aniga waxay tahay, Somali Cable baa ka socda, Khaalid Fantastic baa la idhaa. Sababta maanta lagaga celiyay xafiis xisbiga Kulmiye maxay tahay baad malaysaa?
Waa sharci darradii la waday ee la yidhi sharci darradii lalahaa xil baa lagaaga qaaday. Waa sharci darradii sharci darradeedii wey.
Marka arrintani maxkamad ma la geli kartaa maadaama aad ku tilmaantay inay sharci darro tahay?
Maxkamaddu waa golaha dhexe, waa xubnaha golaha dhexaa. Maxkamadda iyagaa awoodda leh, iyagaa go'aan ka gaadhaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.